Kulantii wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudana wadalahaantiima meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen in idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Dahar Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka sida had iyo jeer aad uga qayb qaadataan. Mar kale waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bishii barakeysnayd ee Ramadaan baa lagu jiraa, waxaana dadweynaha meelay joogaanba ugu soo jeedinaynaa hambalyada iyo ka qayb qaadashada cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno waxbarashada ubadka Soomaalida, ayaa Eebe waxaa ku manaystay ubad fara badan ummadda Soomaalida. Dugsiyada dhammaan ku yaala magaalada Toronto iyo guud ahaan Canadana waxaad arkaysaa, ama nidhaahno waqooyiga America, ubad badan oo Soomaaliya oo meel walba ka buuxa. Haddaba dugsiyada ku yaala magaalada Toronto ayaa waxay yihiin kuwo aada u badan, kuwa public-ga ah, kuwa private-ka iyo kuwa diini ah, intaba waa isku jiraan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dugsiga loo yaqaano Bruj Academy, oo isagu kamid ah dugsiyada private-ka islamarkaasna islaamiga wax lagu barto oo ku yaala magaalada Toronto. Haddaba dugsiga Bruj Academy waxa uu mataan leeyahay dugsiga kale ee loo yaqaano Kisomo oo high school ah. Bruj halka uu ka yahay hoose dhexe ayaa Kisomona waxa uu yahay dugsi sare. Dhowaan waxaa lagu qabtay barnaamij aada u qurux badan oo dhinaca qalinjabidda ah, kadib markii arday ay ka qalinjabeeyeen dugsiga Bruj Academy. Waxaa loo qabtay runtii ama loo agaasimay si qurux badan oo heer sare ah. Waxaa kasoo qayb qaatay dad aada u waaweyn looga yaqaano guud ahaan ummadda Soomaalida, sida shiikha caanka ee loo yaqaano Bilaal Philips iyo dad kaloo fara badan. Dabcan waalidiinta, macalimiinta, ubadka qalin jabinayay iyo ardada kale ayaa dhammaantood kusoo xaadiray halka goobta iyada ah. Barnaamijkaas waxaa isku dubariday runtii oo soo qaabeysay, si qurux badanna usoo bandhigtay Hodan Axmed, gabar la yidhaahdo oo iyadu ah event planner waxaa afka qalaad loo yaqaano, ama dadka xafladaha iyo qaababka sida professionalka usoo qaabeeya. Waxaana ka muuqatay runtii jawi qurux badan sida loo qaabeeyey barnaamijku, si u socday, ajandaha markaad eegto sida uu isugu xigay iyo qaababka ardadu ay shahaadooyinka u guddoomayeen, khudbaduhu qaabkay u socdeen ayaa waxay ahayd runtii mid aada u qurux badan. Haddaba waxyaabaha kale oo looga yaabay Bruj Academy waxaa kamid ah iyagoo qabta picnic-yo iyo barnaamijyo dibadda ay ugu saarayaan ubadka oo maalin joog ah, islamarkaasna aad arkayso inay ubadku si weyn uga faa'iidaysanayaan ama wax uga baranayaan. Dhinaca marka la eego physicalka ayay ubadku waxay noqonayaan kuwo runtii aan u hiloobeyn dugsiyada public-ga ah oo iyagu waxyaabahaas u leh lacago badan, qorshayaal iyo barnaamijyo badan. Waxaa kaloo caan uu ku yahay dugsiga Bruj Academy iyadoo waalidiintu ay yihiin ama guddi leeyihiin, guddigaasoo iyagu qaabeeya qaabka ay wax walba u socdaan. Haddaba shir lagu qabtay dhowaan isla dugsiga oo waalidiintu qabteen, waxaan fursad u helnay inaan kula kulano ama aan wax ka weydiino qaab kamid ah waalidiinta. Bal aan soo dhaweeya Cabdullaahi Ciise oo isagoo ka tirsan duqowda magaalada Toronto, isla markaasna kamid ah waalidiinta. Cabdullahi, kusoo dhawow. Isla docda kale Maxamed Tube waxa uu kamid yahay waalidiinta ubadkoodu dhigtaan. Mudana, kusoo dhawow. Cabdulaahi Xasan Aadan isna waxa uu kamid yahay aabbayaasha ay ubadkoodu dhigtaan dugsiga Bruj Academy. Mudana, kusoo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay.
Cabdulaahi Ciise, maxaa laga doonayaa waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan dugsiyada kala duwan, gaar ahaan Bruj Academy? Isla docda kale, maxaad nooga sheegi kartaa ama aad ku aragtay dugsiga Bruj?
Waxa weeye, marka ugu horreysa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan jaaniskan u helo ase waalid ahaan inaan kelmad ka idhaahdo warbixintii uu bixiyey Maxamed Daahir oo ku saabsan waxbarashada caruurta. Marka waalidiin ahaan, sida Maxamed Daahir u sheegay, waddankaynu ka nimi iyo waddankana waa kala duwan yihiin. Waalidiintu waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ay xoog saaraan oo ay la socdaan carruurta waxbarashadooda. Taas ayuunbay markaas carruurtu ku maarata ku gaari kartaa, horumar ku gaari kartaa. Laakiin sidii waddankeena haddii la yidhahdo macallin baa waxbaraya, ma shaqaynayso. Sida Maxamed Daahir u sheegay, Bruj Academy wuxuu ku mid yahay iskuullada haddeerta casriga ah ee haddeerta wakhtiga kan arday badan oo Soomaaliyeed ay dhigato, maamulkiisana dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad xirfad u leh oo maxaan ku rahda khibradna u leh ay gacanta ku hayaan. Anigu dhowr jeer ayaan Bruj Academy galay gudihiisa. Waxa weeye aad iyo aad baan uga helay. Wax dhowr jeerna waraysiyo arday dhigata waan waraystay. Waxa weeye waa academy aad iyo aad runtii maaragtay u heer sarreeya.
Oo cilmi maadiya iyo cilmi diiniya labadaba lagu barto. Marka maanta, maadaama halkan waalidiintii iyo shaqaalihii dad ka shaqaynayey iyo dad kaleoo community workers oo badan ay isugu yimaadeen halka kan, waxa weeye waxa aan ku boorinaynaa waalidiinta in Buruuj Academy oo kale la siiyo taageero. Waxa weeye waa iskuul aad iyo aad runtii maaragtay ugu habboon, maaragtay waxbarasho fiican carruurteena ay ka helayso. Marka Buruuj Academy iyo iskuullada kaleba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay xoog saaraan, caawiyaan, volunteer ka sameeyaan, maxaanku fundraising u sameeyaan. Maxaanku yidhaahdaa, sidaas ayay ku hirgeli karaa. Haddii aynan markaa inagu aynan xoog saarin, dee waxa weeye maaragtay wixii macallimiinta keligii ma ay wadi karaan. Waxa weeye Buruuj Academy waa iskuul aad iyo aad maaragtay u habaysan. Waa gudihiisa haddaad gashid waad arkaysaa inuu yahay iskuul u diyaarsan, maxaanku idhahdaa, waxbarasho u diyaarsan inuu yahay. Waa nadiif gudihiisu, maxaanku idhahdaa, waxbarashaduna aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Sidaas daraaddeed waalidiin ahaan waxaan ku soo jeedinayaa waalidiintu inay aad iyo aad xoog u saaraan oo ay u taageeraan Buruuj Academy.
Maxamed Tobe, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Cabdulaahi Ciise? Maxaase kuula cajiib badnaa intii ubadkaagu ay dugsigan dhiganayeen? Waxyaabahaad ku aragtay oo aad nala qaybsan karto maxaa ka mid ah?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Waxba badan ka odhan mahayo arrinta uu Cabdullaahi Ciise sheegay. Waxbarashadu inay muhiim tahay nin walba wuu ogyahay. Iskuulkan Buruuj Academy, run ahaantii aniga horta carruur baa ii dhigata. Run ahaan meelo kale oo kala duwanna way iisoo dhigan jireen, laakiin run ahaantii waxyaabaha aan kala kulmay xagga serviceka iyo educationka iyo nidaamka iskuuleed ka jira meeshan ee aan kala kulmay, runtii waan ku faraxsanahay. Arrin aad iyo aad u qiimo badan baan kala kulmay. Waxyaabaha aniga aad ii cajabiyey waxaa ka mid ah ilmuhu hadduu daaho, right away in lagu soo wacahayo. Hadduu maqnaado sidoo kale, sidii iskuullada caadiga ahayd iyo kasii daran. Muxuu ahay, akhlaaqdiisu hadday xumaato oo ilmuhu uu wax yar oo muxuu ahay violation uu sameeyo, in ay aad iyo aad u adag tahay oo maaragtay laga daba tegahayo oo waalidiinta markiiba lala soo socodsiinahayo. Muxuu ahay, hadduu meesha xanuunsado oo muxuu ahay wax mantag iyo vomiting iyo wax noocaasa uu la kulmo, in uu leeyahay first aid ama muxuu ahaye qaybtii caafimaadka iskuulkan oo markiiba gargaar degdega loo geysanahayo. Nadaafadiisa, sida ay maaragtay maamulka iskuulkanu ay u daba joogaan, weliba ay waalidka ugu sheegahayaan, ay u leeyihiin: "Carruurtiinna ha u keenina keli ah inaad public iskuul ka soo saarteen halkan. Waxaa weeye waa inaad u keentaan inay wax bartaan oo ay horumar sameeyaan oo ay wax fiican bartaan." Taasoo macnaheedu ay tahay annaga keli ah hanugu daynina ee waalidkuna waa inuu dhinaciisa ka dadaalo. Fariimahaasay mar walba soo gudbiyaan. Waa logic wey, waa wax aad iyo aad mas-uuliyadda ugu jirto. Aynu wada dhisno haddaanu nahay macallimiintii iyo waalidkii carruurteenna aynu wada dhisno. Waa arrin aad wax looga garto oo aad u wanaagsan. Arrimahaasay aad noogu waaniyaan oo aan kala kulannaa. Marka anu run ahaantii shakhsiyan aad iyo aad baan u jeclaystay serviceka ama qaabka ay maaragtay iskuulkan uu Buruuj Academy uu wax u wado ama uu cayaalka wax u barahayo. Wax walba oo facility ahaa oo iskuul looga baahnaa way leedahay meeshanu. Gymkii bay leedahay, waxay leedahay activitygii iskuulka, waxay leedahay wax walba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anu runtii waxaan odhan lahaa, aniga oo xoojinahaya Cabdullaahi Ciise hadalladiisii, waxaan odhan lahaa run ahaantii markaanu u dhabagallay oo aanu fiirinay waalid ahaan, waxaanu la kulannay ama aanu aragnay high qualified inay u yihiin ama ay maaragtay khibrad dheeraada u leeyihiin maamulka iskuulkanu, sidii iskuul ahaan iyo waxbarashadii ardayda iyo maaragtay waxyaabaha la xidhiidha. Marka waanu ku qanacsannahay. Waxaan ayagana leenahay halkaa ka sii wada. Haddaynu nahay waalidiintii iyo parentska carruurtan halkan dhigata dhashayna, waxaynu leenahay aynu garab istaagno oo aynu muxuu ahaaye ka qayb qaadanno wax kasta oo baahi oo maaragtay looga soo baahday innaga aynu ka qayb qaadanno ayaan leeyahay, oo aynu xoojinno iskuulkan. Communitygeenna iska leh, dadkeenna iska leh. Run ahaantii waxa weeye ma xadidi karo ama muxuu ahaaye hadda meeshan kuma koobi karo waxyaabaha aan kala kulmay iskuulkan ee wanaagga ah.
Marka sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno oo wix allaal wixii ka dhiman aynu maxaan sii xoojinno. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdulaahi Xasan Aadan, sida ay sheegeen Cabdulaahi Ciise iyo Maxamed Tube, waxaan la soconnaa in waalidiintu ay aada lafdhabar ugu yihiin ubadka, gaar ahaan aabbayaashu inay ka hooseeyaan ama ayna lamid ahayn hooyooyinka. Markaad eegto sida ay uga qayb qaataan barnaamijyada waxbarashada, siday ubadka u dabagalaan ama ula socdaan, maxaad ka oran lahayd?
Maxamed, marka hore horta waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fursadda qaaliga ah oo mar walba aa siiso ummadda Soomaaliyeed meel walba iskugu timaado, ha noqoto masaajidyo, ha noqoto tartano, ha noqoto iskuullada. Waxaan rabaa inaan fursaddan maanta uga faa'iidaysto aan idhaahdo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka ugu horreysa, waana ogtihiin sida diinta Islaamka ay ka qabto waxbarashada. Marka anoo maanta fursaddan ka faa'idaysana, waxaan dhihi lahaa waalidka, gaar ahaan aabbayaasha, inay ka faa'iidaystaan Maxamed iskuulkan uu noo furay oo ah iskuul annagu aan leenahay. Maaha wuxuu asagu leeyahay, waa waxa annagu aan leenahay. Marka ugu horreysa horta hore owlaadda waa inaa keentaan si ay iskuulka ugu soo biiraan. Midda labaad, waxaan dhihi lahaa ha laga warqabo ilmaha, lala socdo. Dugsigaanu ma aha iskool keliya, waa hooy ay ummaddu inay ku soo hiyato ee u baahan tahay. Waxaan leenahay dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose. Macallimiinta qaarkood xitaa waxay siiyaan fursad inay ilmaha activity-ga waqtiga iskuulka xataa xiran yahay broniya la cayaarsiiyo. Habeenka Jimcadoo kale waxaa ka mid a macallinka Ingiliiska u dhiga ardayda, wuxuu siiyaa kubaddu cayaarsiiyaa basketballka. Marka meelaa ka helaysid ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa xoogga ha la saaro inaa awlaaddiina keentaan iskuulkan. Waa sanadkii ugu horreeyey, insha Allah sanadyada soo socda waa kasii fiicnaan doonaa.
Waa tahay, runtii aad baad ugu mahadsantihiin Cabdulaahi Ciise iyo Maxamed Tube iyo Cabdulaahi Xasan Aadan. Waqtigiina qaaliga aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan dib ugu noqono barnaamijkii qalinjebinta, waxa uu ahaa barnaamij si weyn loo agaasimay. Dad badan baa kasoo qayb qaadatay oo qurux badan iyo bilicsanaan si aad u daawanayseen. Bal wax yar daawasho wacan.
It was a quite frightening experience at first when I first entered the school because I thought the people at Buruj Academy were uninviting. However, to my surprise, I discovered a quite an interesting group of people who I consider family and friends. It's hard to believe that we lasted and finally completed our years of middle school. But we come a long way from being those children who sometimes didn't make it to the washroom, playing with Barbie blocks, and learning our ABCs, to now excelling students. We learned lots of subjects such as math, history, advanced reading, writing, and Islamic studies. I hope your dreams take you to the end of your dreams, to the highest of your hopes, to the windows of your opportunities, and the most special places in your heart has ever known. So wishing us well, this is a great day saying goodbye.
All praise is due to Allah, and may Allah's peace and blessings be on His last messenger, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. First, I would just like to congratulate the parents of our graduating classes. Of course, they're the ones who have achieved the level of graduation, but behind them are parents who were concerned to put them in an institution which would provide for them good academics and at the same time protect them Islamically. Because it is the duty of every parent to provide for his or her child an Islamic education or an Islamized education. Education within an Islamic environment.
Waa tahay, runtii marna lagama bogan karo quruxda meesha ka muuqatay iyo bilicsanaanta sida ay wax walba isugu duba dhaceen. Waxaana runtii aad aan ugu ammaanaynaa marka barnaamijka loo sameeyo ama loo farsameeyo qaab professional waxaa loo yaqaano ah oo dadka xafladaha qabanqaabiya loo yeero si ay u habeeyaan ayaad maanta ka arkayseen goobta iyada ah. Waa tahay, bal iminkan aan soo dhaweeya maamulaha dugsiga ama dugsiyada kala duwan, waa Kisomo iyo Buruj Academy, Maxamed Xasan. Kusoo dhawow Muuqaalka Soomaalida.
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay iyo soo dhaweyntaad nagu soo dhaweysay barnaamijkan Muuqaalka Soomaalida.
Maxaad nooga sheegi kartaa barnaamijyada iyo qaabka uu u shaqeeyo dugsiga Buruj Academy?
Buruj Academy waa dugsi hoose dhexe Ee aan furnay sanad dugsiyeedkii 2015 2016, wuxuuna ku yaalaa maaragtay masaajidka magaalada Toronto caanka ka ah ee Khaalid bin Waliid kasoo horjeedkiisa, oo maaragtay halka ay Etopica ku yaalo. Buruuj wuxuu ka dhashay baahi ama maaragtay codsi ka yimid waalidka Soomaaliyeed ee ardaydooda ama caruurtooda ay dhigtaan dugsiga sare ee Kisomo High School, oo hadda arday fara badan maaragtay jaamacadda u diray. Marka kadib waalidiintii markay codsigii ay la yimaadeen oo ay dhaheen, maaragtay, "Maxamed, maadaama dhinacii maaragtay high schoolkii ardaydii aad ka dhistay, waxaan doonaynaa maaragtay inaad noo furtid qeyb hoose oo carruurta yaryar ah." Marka fursad waxaan u yeelanay in maaragtay iskuulkii marka sanadkii isagaa hadda dhammaanaya inaan furno. Markaas ilaa hadda arday fara badan ayaa dhigato, barnaamijyo fara badan ayaa ka jiro. Marka iskuol aad iyo aad hadda u wanaagsan waa in ilaa iyo haddana feedback ama maaragtay hadalka dadka ay wadahayeen wuxuu ahaa in maaragtay guul ay ahayd sanadkii ugu horreeyay ee maaragtay waxbarashada dadka noo dhamaaday.
Bal manhajka dugsiga ardadu ay ku qaataan maxaad isaga ka oran lahayd?
Buruj Academy waa Islamic studies program ayuu leeyahay. Waa school private ah, laakiin oo Islamic school ah. Marka curriculumka aan dhigno waxa weeyaan manhajka waxbarashada gobolkan Ontario, oo aan ku dhex darnay maaragtay waxbarashada diinta Islaamka iyo maadooyin fara badan ee la xiriiro maaragtay carruurta in maaragtay Islamic studies ay qaataan. Marka macalimiinta udhiga maaragtay iskoolka waa macalimiin wada u qalmo waa inay dhigaan, oo xagga licensing Ontario ayay haystaan. Macalimiinta Islamic studiesna qeybta maaragtay jaamacadda uga soo baxay Jaamacat Almadina, oo hadda macalinka noo dhigo Islamic studies uu sameeyo. Marka barnaamijka isaga hadda halkaas sanadka isaga hadda aan bilownay, dad fara badan oo iskuullada public ka soo baxay ayaa soo galay. Marka haddii aan kuusoo koobo, Buruj Academy waa ardayga wuxuu ka helayaa waxa le wuxuu ka helaya public school, intaasay u dheer tahay barashada diinta Islaamka oo la barayo, iyo in uu maaragtay ku xirnaan karo haddana masaajidadii oo maalin walba hadda salaadaha aan ugu kaxayno masaajidka.
Dhowaan waxaad qabateen xaflad qalinjabin ah oo runtii aad iyo aad u qurux badan, si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasna aad ka arkaysay barnaamij gaaban oo qurux badan oo muddo kooban socday, islamarkaasna si habaysan ama habsami ah u socday. Maxaa idinku kalifay inaad qaabka caynkaana u samaysaan oo meel ka baxsan dugsiga aad ku samaysaan? Maxaa idinku kalifay?
Waa run, maaragtay qalinjabintii ugu horreysay ayaa sanadkan dhacday, fasalka sideedaad iyo sidoo kale fasalka shanaad iyagana lixaad aaday. Marka waxaan go-aan ku gaarnay, maadaama ardaydii laga soo kaxeeyey sanadkan badankooda iskoolkeena soo galay ay ka yimaadeen public school, arrimo la xiriiro isbeddelka manhajkan cusub ee hadda soo baxay oo maaragtay sex educationka dad badan carruurtii kala soo carareen. Marka annagoo isku dayeyno in ardaydii maaragtay inaysan ka cararin iskuullada Islaamiga oo horey loogu bartay in maaragtay xoogaa iska yaraa dayacdarnaan iyo meelo maaragtay si qaab daran iyo ama qaabkii la rabay iskool ahaan in loo rangareeyo iskoolkeena, marka waxaan damcnay inaan sidii public schoolkii oo iskooladii budgetkooda malaayiin dollar ah oo kale inaan u rangarayno. Taa marka waxay noo suurtagelisay in aan maaragtay xoogaa lacag gelino iyo qarash, ardaydeena aan siino experience graduationka markay sameynayaan kan ka dhaco kan publica mid ka fiican. Marka taasoo marka waxaan keennay, waxaan invite garaynay baarlamaanka, mudanaha baarlamaanka ee federaalka ee cusub ee hadda la doortay, mudan Axmed Xuseen. Sidoo kale waxaan fursad u helnay inaan ku martiqaadno maaragtay ama ku casuuno maaragtay fursadaas ayada ah ama graduationka isaga ah nin loo yaqaano Bilal Philips, oo ah nin caana oo xagga diinta Islaamka maaragtay dadka dacwada aada ugu waaweyn ah, oo sidoo kalena maamulaha Islamic Online University ah. Marka markii ay kasoo qaybgaleen dadkan waaweyn oo dad fara badan yimaadeen, ardaydii si wanaagsan ay usoo labisteen oo meel aada u quruxsan loogu qabtay, dee taas waxay noqonaysaa waxbarashada carruurta la waxbarayo in dhowr nooc ay tahay, iyadoo ay saa tahayna xagga psychologicallyna xataa niyada loo dhiso in aysan maarata bildimadii waaweynaa iyo meelihii maarata campus weynaa iskuullada publica maaragtay aysan maadaama haysan in wax ka fiican oo wanaagsan aan u dhigno. Marka qalin jabintii ugu wanaagsaneyd ee ardaydii Soomaaliyeed ay heshay ayay ahayd.
Barnaamijyada kale ee ay kamid yihiin inaad biknigyo iyo dibadbax aad carruurta u kaxaysaan, bal wax yar iyaga nala qaybso.
Iskoolka saan sheegnay, waxbarashada Caruurta haddii aysan helin fursad ay ku ciyaaraan ama ay maaragtay ku jimicsadaan, in ay boring ka dareemi doonaan oo ugu dambeystiin iskoolka ka carari doonaan ma soo nici doonaan. Iskoolo badanaa saas ah oo maalin walba maaragtay ardayda kasoo kala cararaan, noo yimaadaan markasto. Marka gym weyna horta saa aragtay gudaha noogu dhisan, gymkaasoon isticmaalno waqtiga winterka ah. Waqtiyada marka ay noo saamaxdo in hawada ay fiican tahay, ardayda banaanka ayaa u bixinaa, parkta ayaa la geeyaa. Waa saa hore kuu shugnay, waxaan geynay meesha loo yaqaano maaragtay parkta aada u weyn oo maalin hore maaragtay aan geynay ardaydii. Maaragtay waxyaabo fara badan ayaa loo sameeyey, waxaa loogu yeeray maaragtay dad oo face painting waxyaaba u sameeyo. Marka arrinkan isaga ah waxaa aad iyo aad nooga caawiyey waalidiinta aan maaragtay iskoolka dhigto. Iyaga ayaa fundraising yar noo sameeyey, bake sale bay iskoolka ku dhex sameeyeen. Kadib iyagoo arrinkaas sameynayo, lacagtii kasoo baxday ayaa inta qaadnay, ardaydii halkan lagu keenay parktii oo maaragtay waxyaabihii kala duwanaa maalinkii dhan loo sameynayay loo sameeyey. Aad ayay maaragtay ilmihii farxad wejigooda ka muuqatay, si fiican ayayna oola dhaceen.
Muddo ayuu jiray dugsiga Buruj Academy, ka horna dugsiga Kisomo ayaa jiray. Waa hoose, dhexe, sare. Waa maxay mustaqbalka waxa aad higsanaysaan ama tallaabada idinku xigta oo aad doonaysaan inaad qaadaan?
Mustaqbal ahaan, plan ahaan maxaa noo ah? Plan waxaa noo ah, insha Allah, in iskoolka hadda qaybta high schoolkii aad ayuu maaragtay u fiican yahay. Arday fara badan ayaa sanad walba jaamacad ka aado. Waalidiin fara badan oo hadda i daawanaya ayaa markhaatiga ah in ilmahoodii oo maaragtay halkan igu yimaaday maanta jaamacada dhigtaan. Haddana waxaa la yaab leh maaragtay arrinka oo aad mar walba oona socdo, ardayda oo jaamacad la isaga dirmaan. Ardaydeeni jaamacadda aaday ilaa hadda yartaan taariikhi waxa weeyaan hal arday oo jaamacaddii ka drop out gariyo ma jirto. Marks easy ma la siiyo, aad ayay u dadaalaan, way shaqaystaan. Systemkeena xitaa oo labadii biloodba laba maada ardayda ay bogaan yaa mid aad speed badan u ah. Maalinkii 3 saac ayay fasalkiiba ku jiraan. Marka taa waxay u dhigantaa qaabkii jaamacadda ay u socotay waddankan. Taa maaragtay waxay keenaysaa marka ardayga inuu diyaar noqdo. Marka high schoolka iyo elementaryga, insha Allah, inaan mustaqbalkii isku meel maaragtay keena ayaan doonaynaa. Marka waxay u baahan tahay, haddii aan Soomaali nahay, in maaragtay nala caawiyo, nala taageero, maadaama manhajkii iyo systemkii iyo qaabkii loo dhisay aad annaga maaragtay iskoolkeena aad ugu fiican yahay, dad badanna ay oga heleen, in dee la caawiyo, la taageero iskoolkii oo aana la dhihin maaragtay iskool business ama ganacsi waaye. Saan hore idinkugu sheegay, annaga lacagta kasoo baxdo iskuulka ardayda aan dib ugu celinaa, waana laga dareemaya, waana la arkaa, markhaatiyana ka tihiin Soomaaliya haddaad tihiin magaalada Toronto ku nool. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, in Soomaali haddii aad dooneysaan mustaqbalka in ubadkeena ay ka badbaadaan xaaladaha maanta lagu sugan yahay, in loo baahan yahay in maaragtay school aan dhisano oo hal iskool oo weyn oo communityga dhan u dhan yihiin inaan dhisano. As-aaskii ugu weyna ugu fiicnaa ee iskoolkii noqon lahaan annaga weyaan saan u malayno. Iskoolkeenna waa iskoolka ugu wanaagsan, in badan baana dadka markhaati ka yihiin. Marka qofkii doonaya waxaan.